Kadib markii maanta baraha bulshadu ay ku kulanto si weyn ay u qabsadeen sawirro murug badan xabaarsan oo tilmaamaya in 19 qof oo tahriibayaal ah ay ku dhibaataysan yihiin jasiiradda Lesbos ee dalka Griiga kadib markii ay ka go'day saadkii iyo biyihii ay wateen, ayaa waxaa sawiradaasi ka dhashay falcelino badan, maadaama ay dhallinyaradaasi lasoo baahiyey sawiradooda ay ku jireen Soomaali badani. Haddaba sawiradan oo markii ugu horreysay lagu baahiyey bogga Aegean Boat Report ayaa waxaa dadka markaasi falcelinaha ka dhashay ay ku tilmaameen sawiradaasi qaarkood inay yihiin kuwo jiliina, halka kuwo kalena ay sheegeen inay tahay dhab oo dadka dhallinyarada ama tahriibayaasha ay marka ay socdaan ay dhibtan oo kale la kulmaan. Haddaba si aan u ogaano rug ahaanshaha sawiradan la baahiyey ee murugta badan ku abuuray qalbiyada Soomaaliyeed, waxaa iminka si toosa khadka ugu jira Ayaale Maxamuud oo ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga, gaar ahaana magaalada Istanbul. Ayaale Maxamuud waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii sii sagootiday dhalinyaradan sawiradooda lasoo baahiyey, sidoo kalena saaxiibada dhow la ahaa kuwo badan oo Soomaaliyeed oo sawiradooda halkaasi kasoo muuqdeen. Ayaale, Saab TV horta ugu horeyn walaal kusoo dhawow. Waxaanu ku weydiinaynaa bal ugu horeyn dhab ahaanshaha sawiradan la baahiyey ee ay ku jiraan Soomaalida badani ee la sheegay inay ku dhibaataysan yihiin jasiiradda Lesbos, bal maxaa ka jira? Se dhalinyaradaasi ma yihiin kuwa dhibaataysan?
Waan dhawahay walaal, waa mahadsantihiin nala soo xidhaan quruxda badan leh. Sawirada walaal waxba kama jiraan ay dadku baahinayaan. Saakaan ugu soo kacay warbaahinta sawiradaasoo yaalla, laakiin sawirada waxba kama jiraan oo waxba kama jiraan weeye. Dadku marka ay galaan jasiiradda ay sawiradan intay iska qaadaan u diraan qolooyinkan kaamka. Marka si khaldan bay kolay dhallinyarada sawiradu uga baxeen. Waxaa ka faa'iidaystay warbaahinta nimankaasna inay xaaladdaa ku jiraan adag iyo inuu saad ka go'o waxba kama jiraan.
Maxay tahay markaas sababta ka dambeysa in sawiradan ay iska qaadaan oo ay duraan dadkaas? Maxay tahay sababta ka dambeysa?
Wallaahi inta badan dadka jasiiradda gelaya ee qolooyinkan kaamka la xidhiidhaya sawiradan way iska qaadaan mar walba, wax normala, waxaanay u diraan qolooyinkan jasiiradda si loogu yimaado. Kuwan kaamka qaabilsan sawiraday u diraan si ay ugu yimaadaan, waxay u sheegeen inay xaaladi jirto si dhaqsaa loogu yimaado. Marka ujeedadoodu wuxuun bay ahayd in si dhaqsaa loogu yimaado, cid walbana waa laga qaadaa sawiradan.
Yaa ka qaada, Ayaale Maxamuud, oo markaa oo sawiradan soo geliyey baraha bulshada?
Iyagaa iska qaada Sawirada idinkama qaada, intay iska qaadaan bay markaa qolooyinkan kaamku beejisha ay leeyihiin bay u diraan. Marka sidaa loogu yimaado sida ugu dhaqsiyaha badan leh oo xaalad bay sheegtaan aan jirin. Marka sawiradu qolooyin hore oo warbaahinta sidan oo kale ugu dhacday oo ka faafeen baa jira, kuwana sidii kale dhacday way ka faafeenuun, laakiin cid waliba waa u dirtaa jasiiradda.
Waxaa ka soo muuqday dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo qaar ka mida aada saaxiibo dhow ahaydeen. Bal dhalinyarada iminka xaaladooda iyo halkay ku sugan yihiin iyo goortii iskugu kiin dambeysay bal ka waran, Ayaale.
Wallaahi walaal, waxaan la hadlayey 30 daqiiqo ka hor, wax dhibaataana may qabin, halkii ay doonayeenna way gaadheen, kaamkii jasiiradday joogaan. Waxay ii sheegeen nabad qabaan, sawirradayna iyagu iska qaadeen, in loo imaado ay rabeen loona yimi, wax kaloo dhibaato ayna aanay jirin. Haddana waxay ku sugan yihiin jasiiraddii. Waaba soo xidhiidhin lahaa hadday suuragal tahay, laakiin khadka aad uga daciif ahaa. Marka codadun baan isweydaarsanay, wax dhibaataa ma qabaan, halkaasaan joognaa bay idhahdeen, muraadkaygina waa gaadhnay.
Bal waxaad ka warantaa, waxaa soo baxaya warar sheegaya in qorshayaashaas ay dowladda Griigu fahantay, islamarkaana iminka dib loogu soo celinayo dhalinyaradaasi dalkii Turkiga ay marka hore ka tahriibeen. Arrintaa adigu wax warama ka haysaa? Se dhalinyaradii markaad la xidhiidhay wax ma kuu sheegeen?
Walaal way jiraan oo dowladda Turkigu, waxaa leeyahay Griigu, berigii hore dadka way soo celin jirtay, laakiin qofka kaamka gaadho maaha. Waxa weeye qofku markuu ka baxo oo jasiiradda uu meeshaa gaadho, ka dega doonta, inta aanu gaadhin kaamka qofka la qabto waa la soo celin jiray, iyo qofka badda laga dhex qabtaba. Laakiin qofka mar hadduu nabad tago oo uu kaamka gaadho, Griigu shuqul kuma laha, sababtoo hay'adihii UN-ta jooga ee dadkan qaabilayey kuwaasaa toos u qaabila. Marka qofka hadduu kaamka galo uu ka nabad galaa soo celinta, intaanu kaamka gaadhin bay dhibtu ka jirtaa, halkaasaa la iska soo celiyaa.
Ayaale Maxamuud, Istanbul baad ku sugan tahay Turkiga, oo waayadii dambe dhalinyarada Soomaaliyeed aada ay ugu qulqulayeen oo u tegayaan si ay uga sii tahriibaan.
Oo Griiga u galeen, Griiga kadibna ay wadamada Yurubta usii galaan. Bal arrintaa koror ma jiraa dhalinyaro badan oo arrimaha u diyaariyey? Maxaad kala socotaa si adigu ilaa hadda dowladda Turkigu wax tallaaba ama qaada?
Wallaahi way jiraan oo dee dhalinyarada aad bay u badan tahay. Dowladda Turkigu tallaabooyinka ka qaadana waxaa ka mid ah qofkay qabtaan inay tarxiilaan oo waddankiisa ku celiyaan. Muddooyin bay xidhaan, muddooyinkaa kadib way celiyaan, waxay ku celiyaan meeshiisii. Marka inta badan qolooyinkan Turkidu celin mooye xal kale ma hayaan inay qofka qabtaan ay celiyaan, laakiin dadka lama kantarooli karo, waayo dadku aad bay u badan yihiin.
Ugu dambeyn walaal, faamiliga ama ehelada dadkaasi sawiradooda laga baahiyey, maadaama idinku dhalinyarada inta ugu badan ee sawirada kasoo muuqatay aad asxaab wada haydeen oo meel wada joogteen, maxaad usoo jeedinaysaa?
Wallaahi waan u sheegay intii karaankaygaa la xidhiidhi karayay inaan waxba ka jirin sawiradaas. Nimankana aanay rafaad badan ba arag. Sawiradu waxay muujinayaan, ay sheegayaan dadku, ay odhanayaan waa gaajaysan yihiin, way rafaadsan yihiin, way goodoonsan yihiin. Waxaasna waxba kama jiraan, sababtoo xalay bay baxeen, saaka xalay weliba xili dambe, xalay aanan odhanine waa ku dhowaadkii 4tii ilaa 5tii, saaka 8diina waa joogaan Griiga. Dee intaa waad dareemi kartaa inaanay wax dhibaato ay jirin. Xataa cashadii xalay cuneen baan ka bixin, inay rafaadaan iska daayeen. Marka waan u sheegay intii la xidhiidhi karayay waalidiintooda, waxaana wax dhibaato ay ma jiraan, sawiradana waa propaganda weeye, nimankaasaa loo diraa, si khaldan bay uga baxeen baan ku uri.
Waad mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Ayaale Maxamuud oo ku sugan Turkiga, gaar ahaana Istanbul, oo aanu ka wareysanay balabdhabahaanshaha sawirada laga baahiyey dhalinyarada dadka badan ee tahriibayaasha ee Soomaaliduna ay ku jirto. Waan kaaga mahad celinayna mar labaad iyo mar saddexaadba walaal waqtigaaga qaaliga aadna siisay. Mar labaadna mahadsanid.
Idinkaa mudan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.